Waxaa madaxda wasaaradda caafimaadka ee waaxaha kala duwan halkan aan ku yeelnay shir lagaga hadlayo xaaladaha caafimaadka dalka, oo shir joogto ah oo bulshada lagula socodsiiyo xaaladaha kala duwan ee caafimaad ee gobollada iyo dalka oo dhanba. Alxamdulilah, si guud dalku aad buu fiican yahay xaaladda caafimaadku. Haddaan ku horeeyo xanuunkii COVID-19, inta sanadkan lagu jiro bishii koowaad iyo bishii labaad, labada bilood xanuunku aad buu ugu yaraa, laakiin markii lasoo gaadhay bishii saddexaad xanuunku aad buu u kacay, ama ha noqoto tirada xaaladaha xanuunka usoo dhacaysa ama dadka u dhimanaya. Markii lasoo gaadhay bishii afraad oo halkii u sarreysay buu xanuunku marayey, dhimashaduna halkii u sarreysay maraysay. Haddana bishii shanaad markaynu soo gallay hoos u dhac buu xanuunku sameeyey. Bishii lixaad dadka xanuunku uu ku dhacay 22 qof ay ahaayeen, oo baaritaankii la sameeyey 5793 qof ayaa 22 qof laga helay, dhimashaduna saddex qof ay ahayd. Bisha aan ku jirno hadda ee July, maanta 10-ka ah, dadka xanuunka laga helay waa shan qof, wax dhimashiina ma jirto. Xanuunku marka la eego dhab ahaantii waxaan dareemaynaa in shantaa xaaladood ee cusub ee bishana dhammaantood ay yihiin dad waddanka dibaddiisa ka yimiday, oo dhammaantoodna wasaaradda caafimaadku ay halka ay hayso xaaladooda ay la socoto. Marka bulshada waxaanu sheegaynaa xanuunka inta badan waxaa keena faafidiisu waa soo socodka dadka, in dadku ay wacyiga iyo talooyinka wasaaradda caafimaadka horena u bixin jirtay ay aada u dabaqaan. Waxaana ugu muhiimsan iminka xilligan la joogo in dadku ay feejignaadaan oo astaamaha u eg xanuunkii oo dhanba in dadku ay aada ula socdaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.